Saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliya oo tababar kusoo qaatay dalka Ingiriiska ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiine ayaa faahfaahinta warkaasi inuu haya.
Saraakiishan oo ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya oo gaaraya lix ruux ayaa muddo isbuuca waxay tababaro kala duwan oo la xiriira howlaha iyo adeegyada garoomada kusoo qaateen garoomada diyaaradaha magaalooyinka Manchester iyo London ee dalka Ingiriiska, kuwaas oo ka mid ah garoomada ugu mashquulka badan dunida. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay tababarka kusoo qaateen waxaa ka mid ahaa qaabka looga hortago baasaboorada been abuurka ah iyo habka caalamiga ah ee socdaalka. Warbaahinta qaranka ayaa waxaa la hadlay Axmed Saadaq Cali Cabdi Ibraahim iyo Cabdiraxmaan Caadlo oo ka mid ahaa saraakiishii tababarada kusoo qaatay wadanka Ingiriiska.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad ii ah in aan maanta aan ka yimid dalka London, annaga oo dowladdu sharafta badan iyo taliska laanta ciidanka, laanta immigrationka ay noo geeyeen tababar, kaasoo kusoo qaadanayna tababaro kala duwan oo aad u cilmi badan, isla markaasaa hore aanaan u arag. Waxaa nasiib ayaan ii ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad weyn ii ah in aan maanta ka soo laabanno waxbarasho oo aan u aadnay dalka UK, annagoo ku hormarnay Manchester, annagoo maxaan ku idhahdahay casharo iyo training waxbarasho kusoo qaadanay garoomada kale ah Manchester iyo maxaan ku idhahdahay Heathrow Airport London.
Tababar waxaan ku kala qaadanay magaalada Manchester oo aan tababar ku qaadanay garoonka weyn ee Manchester iyo xarun la yidhaahdo xarunta baarista iyo ka hortagga dadka sharci darrada dalka ku soo gelayo, oo baarayso inta aysan dadka soo gelin dalka 24 saac ka hor. Muddo gaaban ayaan joognay Manchester, kabacdi waxaan u gudubnay London oo asagana tababaro kala duwan aan kusoo qaadanay. Waxaa ugu muhiimsanaay oo aan London kusoo tababaranay in aan garoonkii weynaa ee Heathrow, oo ka mid ah garoomada dunida ugu mashquulka badanna, aan fursad u helnay in aan aragna soo u shaqeeyo, practicalina tababar aan kusoo qaadano.
Muddooyinkii dambe waxaa socday dadaallo lagu tayeynayo howlaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo shaqaalaha hay-addaas ka shaqaynaya, kuwaas oo tababaro loogu qaadayay bilihii dambe wadamo ay ka mid yihiin qaaradda Yurub. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.